Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii afaraad ee ka qalin qaadatay islamarkaana culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka xifdida markaska Nuureyn ee magaalada Hargeysa.
خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن، خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني.
24 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo dhammaystay islamarkaana munaasabadani lagu maamuusayaa xifdinta ay soo xifdiyeen 30 jisa Qur-aanka Kariimka.
اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان، 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران، أنعم به جمعا كريما طيبا.
Ku dhowaad 30 arday oo kale ayaa iyaguna la siiyey shahaadada ifaadada, kuwaasoo iyaguna la rajaynayo inay soo dhammaysan doonaan sannadada soo socda, halka 12 arday oo iyaguna fasalada kala duwan imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday kaalmaha hor ka soo galay lagu maamuusay hadyado aad u qaaliya. Ku dhowaad 30 arday oo isugu jira ardayda da'da yar ayaa iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga, waxaana munaasabadani lagu maamuusay dhammaan ardayda kala duwan, iyadoo munaasabadan aadka u qiimaha badan lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira waxgarad, aqoon-yahano, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Starbucks ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay furay maamulka guud ee markaska Nuureyn, Ustaad Haybe Maxamed Xasan, waxaanu ka warbixiyey maraaxishii heerashii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan lagu baranayo kalaamka Ilaahay, isagoo mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyey ardayda u soo dhabar adeegtay islamarkaana xifdiday kalaamka Ilaahay. Sidoo kale waalidiinta ay ugu mahadnaqay sidii qiimaha badnayd ee ay ula shaqeeyeen markaska Nuureyn. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Markaskeenna Nuurayn waxaanu aasaasnay 2014-kii dhexdiisii. Muddadaa uu markasku furnaa waxaa ka qalin jabiyey arday badan. Afar dufcadoodoo hore ayaa ka qalin jabiyey, dufcaddanna waa dufcaddii shanaad. Maanta ardayda baxaysa waa 24 arday ee maanta Qur-aanka gabagabaysay, shahaadooyinka la siinayaa. Sidoo kale ardayda la maamuusaya ee lagu maamuusayey iyagana jawaa'ista kaalmaha hore ka soo galay waa 12 arday. Sidoo kale waalidiinta iyagana la maamuusayey iyagana waxay ahaayeen dhowr iyo toban waalid oo iyagana si gaara markaska ugu xidhnaa. Markasku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan: marxaladii bilowga oo markaa bilow ahaa, iyo marxaladdaa dhexe, iyo marxaladdaa imika uu marayo oo marxaladdii ugu wanaagsanayda. Markasku wuxuu hiigsanayaa, hiigsigiisa hamigiisu yahay inuu soo saaro arday akhlaaq iyo aqoon Qur-aanka dhinac walba ka dhisan inuu soo saaro. Wuxuu hiigsanayaa markasku inuu maaragtay soo kordhiyo, insha Allahu, ardayda Qur-aanka dhammaysa uu soo kordhiyo qayb markaa macada oo ay dhiganayaan Khamiista iyo Jimcaha. Sidoo kale markasku wuxuu soo kordhinayaa ardayda inuu maaragtay ugu talagalay qayb tasxiixa oo ijaasada ay ku diyaarinayaan iyagana ugu talagalay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Nuureyn ayaa dhankooda intii munaasabaddu socotay soo bandhigay aqoon wanaag iyo culuumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen markaskoogani.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
أهلا بكم بعدد ما أنزلت السحب من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب، وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، منا خالص الترحيب والمحبة والتحيات التي يعبرن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل الترحيب وحب واحترام وبالشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم الورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tacabkaa qofkuu horay inuu kuu tilmaamiyo tuse macalinkaa yahay. Ma ogtahay adduunyada intii xishoodka, ixtiraam qof nooliyo anshaxdii duqaadka sida adigu tahay qofka kugu agaasimay? Ma ogtahay ardaynu macalinkaa yahay? Qalinkiiyo buuggiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan lahayd haddaan macalin kuu qoran, miyaad qeyrka adduunyada qayb ka noqon lahayd?
Nuureyn midhaheeda iyo nalkii cilmigan sidnaa, nusqaaniyo ceeb malihin, Ilaah baa nagana sahay. Naruurada waalidkiyo hooyada naxariista badan sidaynoo nuujisan, annana nafta ugu hurnaa. Nasiibbaan leenaho nuurka cilmigee bixiyo, aqoon la naqeeyay iyo tawxiid. Nasiibbaan leenaho nuurka cilmige, nasiibbaan leenaho nuurka cilmigee bixiyo, aqoon la naqeeyay iyo tawxiidka nuugaynaa. Niyadda waxaa noogu qoran nasteexada qaato oo nidaamkana toosiyo, Nuureyn ha ka baydhina. Barayaal noo heeganba dadaal noo muujise, Allow naaraha ka dhowr, naciima Allow ku soor. Ardayda Nuureyn bal eg, dadaalkiyo nuurka eeg siday u nidaamsayin, nacfiga lagu dheehay eeg. Ogow nabarada jahligu nuxuusiya waa xanuun, nolosha cilmibaa hagee, Nuureyn ugu kaalaya. Naqroob oo soo onkaday nafta u halaan hashee, neecawdaad urinaysan Nuureyn weeye ogow. Naflaha biyo wow dawe, naruuradu meel ay tal, shirkiga laga naaray waa Nuure weeye ogow. Hadduu jahligii ku nabay hanuuxsan, hadduu ku idhin Nuurayn baa ku dawe, waa inaad nala soo gasha. Nuuraynayaana ku jecel, nabdiga waan kugu hayaa, nafta ku jeelanbe, Allow nacabkaaga jabi, Allow nacabkaaga jabi.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen mas-uul ka socday wasaaradda diinta ee awqaafta, waalid Gaanshaale Sare Daahir Mawliid, mas-uul ka socday guddida wanaag fadhiista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex, macallimiin, maamulayaal aad u qiimo badan iyo weliba guddoomiyaha dalladda Siraaj Sheekh Cabbaas ayaa dhankooda kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaanay dardaaran iyo duuca u soo jeediyeen ardayda xufaadda ah ee dhammaysatay kalaamka Ilaahay iyo ardayda kala duwan ee la rajaynayo inay soo dhammaysan doonaan kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoogii ka mid ahaa.
Waa guul u soo hoyatay markiska in ay Qur'aanka ka xifdiyaan oynu shahaado ku maamuusno arday 24 ardaya. Waxaa guul kale ah Wasaaradda diinta iyo waqaaftu in ay soo hubisay oo shahaadadoodii ardaydaasi qaadanayso ay ugu soo samaysay tasdiiqin ama caddayn ardaygaasi Qur'aanka Kariimka inuu dhammeeyey. Markis Nuureyn iyo Macalin Haybe Xasan, maamulka hogaamiya markiskani, waa macallimiin ku suntan aqoontii ardaydan ay barayeen, leh akhlaaq, caqiido suuban iyo aqoontii Qur'aanka oo dhammaystiran. Mudane waalid, waxaanu cod dheer ku leenahay, waxaad nasiib u yeelateen inaad heshaan macallimiin iyo maamul khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo tarbiyad iyo tababarba u qaatay barista awlaaddiinna. Idinkuna ardayay waxaad hesheen markiis ku habboon barashada Qur'aanka Kariimka. Maadaama oo aad barateen Qur'aankii Kariimka ahaa, in badan oo ardayda ka midana ay ku soo jiraan dariiqaasi barashadiisa iyo dhammaystirka Qur'aanka, waxaan idinku boorinayaa dhammaystirka Qur'aanka inaydinku daynin, in aad ugu sii gudubtaan. Qur'aanku ma dhammaado, hadda wuu idin bilaabmay, hadda ayuu idin bilaabmay Qur'aankii. Qur'aankii ama xuju kugu noqonayaa oo adigu kuu doodaya, xujatu calayka, ama aduu kuu doodaya ama aduu kugu doodi doonaa maalinta qiyaamaha. Sina taasi u imanin, camalfalkiisii hadduu ku bilaabmaya. Qof walo ka mida waalidiinta waxaynu leenahay, hays odhanin ilmahaaga Qur'aanka uu dhameeyey, kitaabka faamaleerka ka saar ama kabarka dushiisa ka saar maanta, maadaama Qur'aanka dhammaystay. Se ku daba taagnow ilmahaaga. Haddii aad Qur'aanka adigu garanaysid, kula subci. Haddii aadan garanayna, madrasadda in waqti soo subciyo aad ugu samayso isku day. Arrin kaloo ka weyn baa jiro oo laraya Qur'aanka ama jeclaysiinaya ilmaha inuu Qur'aanka kusii dhex jiro, waa shareecada Islaamka. Waalidiinteennu Qur'aanka ayuunbay baraan, intay Qur'aanka baraan bay bes barta kaga qaadaan, Qur'aanka ilmaha uu dhameeyey. Hadhowna ardaygu wuxuu odhanayaa, beri baan Qur'aanka dhigan jiray. Haddii shareecada Islaamka aad ku darto, uu shareecada galo, ilmihii wuxuu yeelanayaa horta salaaxul qalb, qalbigiisa u hagaagaya, oo qof qalbigiisu wanaagsan yahay oo Qur'aanka jecel ayuu noqonaya ilmahaaga. Isaalatu lqafla, qaflada ayaa ka baxaysa oo qof moogan noqon maayo oo xun marka uu shareecada Islaamka barto, Qur'aankiina hore u soo bartay. Cabsi Ilaahay buu baranayaa oo Qur'aankiibuu ku tadabburayaa oo uu akhrisanaya, uu ku cibaadaysanaya, iyadoon cidna ku qasbayn, macallina ku qasbayn, waalidna ku qasbayn. Ilaahay buu ku raali gelinayaa oo uu fahmayaa, wuxuu kaga baxayaa jahliga iyo xumaanta ayuu kaga baxayaa. Ugu dambayn jannu ku gelinayaa ardaygaas markuu Qur'aankii camalkiisa la yimaado, uu fahmo inuu Qur'aankani kii la soo diray yahay, dastuurkeenna yahay, kii ummaddan hagaajinaya, naftiisana hagaajinaya uu yahay.
Maanta suuqa iyagana waad arkaysaayo, kolkuu inanku soconayo surwaalkaa ku dheggan, timihiisa waxaad mooddaa garawaa intuu dhan walba ka xiiray buu soo oodayo, wejigana dib buu u xiiray. Waxaad ka garanaysaa inuu isaguna meel cajiiba joogo, laakiin inanka wadaadka ah ee diinta qaata ah, cimaamadda iyo akhlaaqda iyo koofiyadda lagu gartaa, khamiiskaa lagu gartaa. Sidaa waxa weeye akhlaaqdaa keenaysa iyo diinta. Maanta waxaad arkaysaan oo annaga aanu asluub ku nahay, xafiisyada markaad aragto wax lagu xukumayo, 100% yoom kasta waxaa ka soo baxa ugu yaraan ama 50 ama 100 baa dalka lagu xukumaa. Waa qof akhlaaqda ka durkay qofka la xukumaya. Amarka Ilaahay ha jiro oo waa jira, laakiin waxaa jira kolkuu qofku iska soco oo magaranaysa akhlaaqda uu ka tago, iska socono uu u socdo. Waxaad ka garanaysaa markaad maxkamadaha tagto, hooyada daba ooyeysa, inanta maaragtay walaashii ahee calaacalaysa, intaba meeshaa laga arkaa. Akhlaaqad hadduu qofkaasi leeyahay ama uu arrimihiisu ka muuqdaan, wax badan badan buu ka dawoobayaa. Diintu waa dawo. Waxay dawo ku tahay asturaadda ayay dawo ku taho, jidhkiisa waa dawaysaa oo marada iyo maankiisaba way hagaajisaa. Diintu waxa weeye ta Ilaahay manhaj ahaan inoo soo raaciyey nolosheenna. Diintu waa ta ina tusaysa inuu qofku iibaan leeyahay oo uu akhlaaq leeyahay oo uu nool yahay. Diintaa ayaa muujinaysa oo tusaysa. Waxaan idin leeyahay una dalka ku soo gaabinaya, akhlaaqdaa wanaagsana halkaa lagu fadhiyaa. Intiinaas imiga sidaa haddaad suuqa u gashaan, qof walba waxa lagu garanayaa inuu mina diin yahay.
Midho diineedna uu maaragtay muujinayo. Haddii maaragtay aad suuqa saa u eegtana, wax kaa bedelan baad arkaysaa oo aad la yaabto oo aad soconayso, tolowkani miyaanu diinta iyo akhlaaqda meel ka soo baran? Marka waxaan leeyahay, midhihiinnaa maanta soo baxayo, waxaa la doonayaa inaad suuqa wax ka bedesho. Inantu inanta saaxiibadeed marada ay soo xidhan waxaa weeye madaxii bay duuban tahay, inta madaxa way duuban tahay, khamiisna way sidataa laa furan, inta mijaa hoose way qaawantoo marka dabayshu saa u qabato waxaad garanaysaa khamiiskana inaanu asturayn, inta ay asturtayna aanay asturaaddii oo dhammaystiran lahayn. Laakiin inanta diinta lih intaba sidii Ilaahay u sheegay min jalaabiibihinna bay qaadanaysaa, way ka muuqanaysaa, khamiiskeedaa muuqanaya oo jidhkeedii bay asturaysaa. Oo imika waxaa laga tegey jalbaabkii xataa la xidhan jiray, waa laga tegey. Dhar dhexda muujinaya, lugta muujinaya, qofka dabcaddiisii iyo jidhkiisii muujinaya ayaa dukaanadeennii iyo howlaheennii lagu gadaa. Sidaa markay haweenku u marayaan waxaad garanaysaa inaanay asturayn, laakiin qofka diintani wuu ka dhex muuqanayaa, intaa midna noqon maayo.
Maadaama jaranjaradii adkayd iyo tallaabooyinkii waxbarasho aqooneed qayb ka mida ku soo tallaabsateen ood ka soo gudubteen, waan idinku mahadnaqaynaa. Hambalyo, hambalyaa idin leeyahay. Runtii ardaynimo marka la yidhaahdo waa hawl culayskeeda leh oo waxa weeyaan daba socodkeeda leh oo canaanteeda leh oo soo jeedkeeda leh oo tacab iyo daalba leh. Qayb ka mida maanta waad ka soo gudubteen. Mar labaad baan hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Qodobka mahadnaqa haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waa halka aad ka taagan tihiin magacaa laygu yeedhay munadamada. Munadamada kolley waalidku inta badan ma yaqaanaan, laakiin ardayda reer Nuurayn ama reer Saxaabo la odhan jiray si fiican baan arday ka badan isu garanaynaa. Arday badan oo ka mid ah si fiican baan isu garanaynaa oo goobo tartan iyo fagaarayaal baan isugu nimidnay. Taana midhaheeda iyo waxtarkeeda iyo faa'iidada macallimiinta waad ka muujiseen. Taana mar saddexaad baa ila hambalyo, hambalyo. Waalidiinta haddaan fahansiiyo, Munadamatu Siraaj waa munadamo ama meel ay ku midoobeen madaaris in ka badan 70 madaarasadood, 70 madaaris meel ay ku midoobeen weeyaan. Ardayda qiyaasta aad u babac dhigtaan eed fagaarayaashiyo tartamada iskuu soo baxdaan waxay kor u dhaafayaan 11,000 oo arday ayay kor u dhaafaan. Waa ciddaad la tartantaan eed hiigsataan eed kaalinta ku tartantaan, waa 11,000 oo arday baad la walaala tihiin. Waxa weeye munadamadaas waxay ka shaqaysaa waa isku xidhka madaariska iyo hirgelinta ardayda iyo dhiirigelinta. Runtii intay munadamadaasi jirtay waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah sanadkii saddexaad ayay isku diyaarinaysaa waxa weeye inay qabsato tartankeedii caanka ahaa. Waxay hore u soo qabsatay laba tartan. Labadaa tartan abaalmarinta waxaa lagu bixiyey gaadhi iyo dahab. Ardaydu si fiican bay wada gareen, laakiin waalidka ayaan barayaa maanta munadamada. Laba qaybood buu ka kooban yahay tartanka Munadamatu Siraaj. Qayb waa kutubta ama shareecada, qaybna waa Qur-aanka Kariimka ah oo noocyadiisa kala duwan lagu tartamayo. Qaybta Qur-aanka waxaa lagu bixiyaa ardayga kaalinta koowaad gala weliba 30-ka gaadhi socdo nool oo afartaa dinba ku cararaya ayay qaataan. Waa ninkii dadaala, iduna kaasaad ka mid tihiin iyo dadaalkaas. Ciddii soo baxda kutubtaas eena waxay qaadataa bushqo dahaba ama dahab dhammaystiran, hadba saa u taqaanaan.
Ubadku waa nicmo sidaynu ognahay. Ilaahay baa bixiya, xoog laguma helo, xeeladna laguma helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hibeeye oo addoomihiisa siiya. Waxaynu ognahay waalidiin fara badan oo maanta dhakhaatiirta dalka iyo dibaddaba taagan oo ubad raadinaya siay ubad u dhali lahaayeen. In badan oo maanta dhashayna waa dayacday oo waxa weeyaan gidaarada Iyo dariiqyada ayay taagan yihiin oo ay ummadda ku dhibayaan. Ilaahay qof walba waa qiimayna, waa la eegaya. Ka laga daayeyna waa la qiimaynaya oo Ilaahay waa eegaya. Ka la siiyeyna waa la eegaya inuu ku mahadnaqo oo uu garto. Waxay tahay, walaalayaal, inta Ilaahay ubadka siiyey dhammaanteen waxay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqno. Inta aanan la siinay inaynu u ducayno in Ilaahay ubad saalixiina siiyo. Ubadku waxay qiime iyo sharaf ku yeelanayaan, walaalayaal, marka ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa bartaan oo Ilaahay kitaabkiisa bartaan, haddana ay ku dhaqmaan, ay ku toosaan. Maanta waxaynu ognahay xaafad walloo cabanaysaa, wax kale kama cabanayso ama kama cabsoonayaan, waa ubadkoogada intii qallocsantay weeye. Kuwa dariiqa taaganee dadka baadhanaya maanta, kuwa xashiishadda cabaya, kuwa gidaarada fadhiya ee xaafadaha dhibay, meel kale kama iman, walaalayaal. Waa ubadkeennii weeyi, waa wiilasheennii weeyi, waa da'yarteennii weeyi. Waxa qalloociyey waxa weeye markay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baran waayeen ee lagu tarbiyeyn waayey ayaa markaa akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadaasi ka soo baxday. Sidaa darteed waxay tahay, walaalayaal, waalidiin badani way cabanayaan markaa maanta, waxaanay ka cabanayaan ubadkoodaasi waddada ka weecday ee maalin walba saldhigga ay taagan yihiin. Ilaahay ubadka ha inoo hagaajiyo, Allah inagu asturo. Waxay ubadkeennu ku hagaagayaan, walaalayaal, waa diinta. Haddaynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula dadaalno uguna ducayno, innagana adduunyadana wayna anfici, aakhirana wayna anfici.
Waan bogaadinayaa ardayda iyo macallimiinta iyo markiskaba, anigoo ka socda Maxadka Ansaar. Insha Allahu tacaala waxaanu ardayga u sarreeya mixnad deeq waxbarasho, ardayga u sarreeya inuu maxadkaa ku dhigto ayaa anaguna insha Allahu tacaala farxadda kala qaybgelaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa inuu ardayda iyo waalidiintaba barakeeyo, dembigeennana dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruurta aynu qur-aanka ku ababinno. Dhaqamaan wanaagsanayn baa soo baxay iminka baryahan dambe. Carruurtii iyaga oo aan af Soomaaligii garanaynin, iyaga oo aan garanaynin higaaddii, ayaa keejiyaa la furay. Kadibna waxaa lagu ababinayaa ilmihii yaraa A B C D baa lagu ababinayaa. Waxaan maalin dhoweyd ii sheekeeyey nin ka mida waalidiinta, wuxuuhi carruur yaryar baan geeyey iskuul. Dabadeetana iskuulkii wankii iyo tuugiiyo markii la qoray ayaa laygu yidhi buuhi manhajka u soo iibi. Manhajkii baan u soo iibiyey. Wuxuu idhi manhajkii Ingiliish baabuu ku daabacan yahayba, aniguna sidaa maan moodayn buu yidhi. Ilmihii yaraa oon garanaynin af Soomaali guriga waxa lagu yidhaahdo ayaa waxa loo dhigayaa house baa loo dhigayaa ama home. Marka taasi waxay keenaysaa in runtii af Soomaaligiina laga guuro, qur-aankii iyo waxbarashadii diintana laga guuro. Dhaqanka Soomaaligana sidaa mu ahayne, carruurta qur-aanka la bari jiray. Waxaan runtii idinku bishaaraynayaa, waalidow, ilmahaad qur-aanka barto inaanad marnaba ku hugoobaynin insha Allahu tacaala. Carruurta qur-aanka aynu barno, qur-aanka aynu ku bilowno. Intaa wixii ka dambeeya markuu qur-aanka kuu xafido, culumtii shareecadana uu ku daro, wixii maadii u baahan yahay maalmo kooban baaba lagu baran karaaye, isagana insha Allahu kaalin fiican buu kuu geli doonaa. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa amniga inuu inoo adkeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna uu dhaafo, qur-aanka inagu xifdiyo, inagu dilo, inagu nooleeyo, khaatimadana inoo wanaajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan idhi kaalinta koowaad inamadan siiyey, hadda way isu barbardhaceenoo hablihiina si wanaagsan bay runtii u soo jeesteen. Waxaan rajaynayaa macallimiinta iga dambeeyana sidaasi leeg inay sameeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ku mashquulsan dikrigayga iyo qur'aanka oo wax weydiisigayga kaga mashquula, waxaan siinayaa in ka badan intaan siiyo dadka wax weydiisanaya. Waxaan siinayaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, caafimaad badan baan siinayaa, sharaf badan baan siinayaa, waxaan siinayaa cimrigoogaan barakaynayaa, wanaagoo dhan buu Ilaahay ku siinayaa. Mashquulka iyo wakhtigelinta ay siinayaan dikriga Ilaahay iyo qur'aanka iyo baristiisa iyo akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ilaalintiisa. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh xajatulwadaac markii uu taagnaa, xajkiisii ugu dambeeyey, ayaa rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu u duceeyey macallimiinta. Soomaali aamus baa ku adag, waxa weeya inaad aamustaan baa fiican. Rasuulku sal alla alay wasalam xajkiisii ugu dambeeyey markii uu xajka yowmul Carafa taagnaa Ayaa Rasuulku sal Alla alay wasalam si gaara macallimiinta ugu duceeyey. Rasuulku wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lilmucallimiin", Ilaahayow macallimiinta u dembi dhaaf, wa adaala cumrahum, cimrigoogana Ilaahu dheeree, wa baaraka fii risqihim, arsaaqdoodana Ilaahu barakee, wa baaraka calaa maciishatihim, noloshoodana Ilaahu barakee. Haddaad u fiirsatay, waxaad mooddaa xadiiskaasi inuu si weyn uga muuqdo macallimiinta. Macallimiintu qaar waxaad arkaysaa lagu odhanaya 40 sannadood ka hor buu wax ii dhigayay, haddana Ilaahay u xilqariyey oo aanay da'duba ka muuqan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay qof maxay ahaday da'yar. Marba mara ka dambaysa cilmiga uu sii baraba da'diisu way sii yaraanaysaa. Marka fadli weyn bay leeyihiin macallimiintu. Waxaan u soo qaadayaa bushaaradani inay macallimiintu ku niyad samaadaan wax dhigista, in aanay u hanqal taagin business iyo maxay ahaday inay maxaan ku meelo kala raadsadaan.
Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab uu ku sugan yahay sharaftiinnu. Marka Qur-aanku wuxuu inoo yahay sharaf, innaga ku cisoobayna, dadka inaga dambeeya ayaa ku cisoobaya. Marka waa cisadii adduun iyo aakhiro labadaba ayaa Qur-aanka cisadaasa ku jirta. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa dhowr fariimood. Fariinta ugu horraysa waxaan u dirayaa ardayda maanta xafladda loo qabtay ee Qur-aanka dhammaysay, inamiya hablaba. Ardayda waxaan leeyahay, sii dadaala oo Qur-aanka Ilaahay ku dadaala, oo muxuu ahaa Qur-aanka si fiican u sii suga. Ardayda qaar waxaa ku dhacdaa markay Qur-aanka dhammeeyaan inay halkaa ku joojiyaan, taasina ma habboona. Marka inaad sii dadaashaan oo Qur-aankaad ku camalfashaan oo xifdigiisii aad sugtaan. Xadiis baa jira odhanaya, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonku markuu camal markuu sameeyo an yutqina, inuu itqaaniyo oo uu sugo. Marka Qur-aanka inaad sugtaan, kuna camal fashaan, tafsiirkiisa iyo macnihiisana aad barataan. Fariintaa waxaan gaadhsiinayaa ardayda maanta xafladdan quruxda badan loo dhigay ee Qur-aanka dhammaysay. Ee fariinta labaad waxaan farayaa waalidiinta ayaan farayaa. Ee waalidow, maanta sabankan aynu marayno waxaa jira dhibaatooyin badan, fitan badan baa jira. Marka waa inaad ogaataan ood awlaaddiinna la socotaan. Dadku waxaa laga yaabaa inta badan, maalan macallinku markuu dhangadiya ku dhufto, waxaa laga yaabaa inay ka kululaadaan. Laakiin maanta waxaa jira intaasoo waxaa jira markaa fitan fara badan baa jira. Wasaa'ilul iclaamkii ayaa jira, maalan waxyaabahan la yidhahdo social mediaha la yidhaahdo oo Facebookii iyo wixii la mida, fitan fara badan baa jira. Marka waalidku waa inuu la socdaa ardayga, ruuxdiisa waa inuu la socdaa, jismigiisa waa inaanu ka fakerin, laakiin ruuxdiisa waa inuu la socdaa.
Bisinka wixii qiimo badan lagu bilaabaye, bismillaahi baan odhanayaa bayd kastoon dhigaye. Baydgaabku hadalkuu yidhaa wuu isburiyaye, barakada Ilaah baa lahoo buxsho weel barane, ambindhaansho weer fiicanoo lo bogaan odhan. Baahida tacliin loo qabuu baruhu sheegaye, barbaartaad isleeyahay u tabi baaqi nololeede. Barbaar yahay aqoon yeesha waa lagu badhadhaye, beledkaba dhammaan waa inaad sama ku beertaane, barri iyo bad waa inaad wax qaban buuran gelisaane. Barbaar yahay dadaalkeena aad baholyow gaysaane. Barbaaryahay tacliintaad mushkilad kaga Baxaysaane barbaar yahay, tacliintaad mushkilaad kaga baxaysaane. Barbaar yahay, aqoon li'iidu waa beliyo shayddaane. Barbaar yahay, jahligu waa lur iyo baahi joogtaahe. Barbaar yahay, caqliga toosan buu ka burburiyaaye. Barbaar yahay, Ilaah bayna faray barasha diineede, iyadaa bilow iyo dhammaad aan burburahay, bashbash iyo janna lagu helaa hoy barwaaqaahe. Diinta badbaadada ku qoran baydka aakhire, iyadaa bushaariyo digniin baaxad weyn tidhiye, iyadaa cadaab looga baqay ruuxa baalmarae. Qofkii beeniyaa wuxuu galaa boholkii naareede, goortuu bislaadaba jidhkaa loo bedelayay.
Moobaylkaasi dad badan buu kharaabiyey, ummado badan oo wax baran lahayd ayuu tacliintoodii halleeyey. Waxaa kaloon idinka digayaa, iminka waxaa dhallinyarta saaxiibka xumi inamo wanaagsan buu isla kharribaa. Saaxiibadda xumi hablo wanaagsan oo wax baranaya bay kharribtaa. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibka xun waalidku ha ka ilaaliyo ubadkiisa. Maanta waa inaad isha ku haysaa wax kasta oo la saaxiiba carruurtaada, wax kasta oo ugu tago carruurtaada. Mararka qaarkood baa jaarka xumi uu sababa carruurta, jaarka xumi. Marka iyaga laftoodu waxay mararka qaarkood ku tusaysaa inaad iska jirto. Khataraa inagu xeerani maanta aad iyo aad bay u badan yihiin. Dadka qaar baa laga raacay baska ay raacaan baska. Haddii baska ninka wadaa uu mukharib yahay, khatar buu ku hayaa carruurta, khatar buu ku hayaa carruurta. Markaa maanta waxay nagu xeeran oo dhammi aad iyo aad bay u badan yihiin, laga soo bilaabo waxa aan tirinaayo iyo wax badan oo kale oo carruurta ku gadaaman ama ku dhowdhow. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa ubadkeenna kuwa xufaadda noqday iyo kuwa ku daba jiraba in Ilaahay wanaajiyo, meel roona uu geeyo, kuwa kalena ay ku daydaan, inta xumaanta gashayna Ilaahay ka soo celiyo oo inoo soo celiyo. Waalidiinta inay iyaguna dadaalaan oo indhaa ku hayaan waxay nagu gadaamanee hareeraheenna jooga ee carruurta inaga xadaaya.
Dadka ayuu xadi jiray, xoolahooda ayuu dhammeeyey. Hooyadii, walaalayaal, marna may odhan: "Waar xoolaha dadka naga daa, waar xoolaha dadka faraa ka qaad." Intuu moobil soo xado oo qalin soo xado oo lacag soo xado oo dad soo laayo ayuu, walaalayaal, gurigeeda soo huluulan jiray. Waxa dhacday, hooyadu waa beere. Ninkii ardayga ahaa ee daalimka ahaa waa la qabtay, askari baa qabtay, askartii baa qabatay, xabsigaa lagu tuuray, walaalayaal. Markii xabsiga lagu tuuray, hooyada waa ogtiinoo waa beer, calooshaa sidaa ololaysaa. Intay muqumad iyo alaab qaaday ayay xabsigii geysay. Isagoo ku jira ayay alaabtii, walaalayaal, siisay. Markay istiri, walaalayaal, sii nabadgelye oo ilmahaaga dhabanka macaan ka dhunko oo farxad kaga tag, ayaa waxa dhacday iyadoo u soo hamuumaysa oo u soo udgoon u soo uraya ilmaheedu ayay carabkii sidaa u soo kala qaaday. Dabeedna carabkay soo kala bixisay ayuu laba ka kala dhigay. Carabkay soo kala qaaday ayuu laba ka kala dhigay, halkiibay hooyadii ku dhimatay. Haadaa huwa walad, kaasi waa ilmo. Kaa maanta loo dabaaldegayaana waa ilmo. Maa farqu? Farqu kabiir baa u dhexeeya, walaalayaal. Waxaa dhacday, askartii baa markiiba meeshii ku soo yaacday hooyadii oo ku dhimatay. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi: "Waari waa tano, inkaar baa kugu dhacdaye, maxaad hooyada halkaa jeelka dhexdiisa ugu dishay?" Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, hooyaday dadkaan mariyey oo dadkaan laayey oo dadkaan xaday oo xoolii ummaddaan dhammeeyey, weli may oo odhan: 'Waar maxaad xoolaha nagadda hooyo, waar nagadda.' Waxaan leeyahay waalidiinta.
Hadduu xaafidulqur'aankaasi kuu soo baxo oo aad husiya hastoona bari weydo oo dulmiga ka qaban weydo, maalinta dambe adigu meel xun kuu dhigaya.
Ood madaarista carruurta kula dadaashaan. Kaalintii madaaristu inay aad u naaqusaysaad moodaa, oy waalidiintu door bidaan maadiga. Ilmahaaga si kastood maadi ugula dadaasho, aadna waxba kuma tarayo, naftiisana waxba ma tarayo, ilmo kala dhantaalan buu noqonayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan ilmaha bilowga hore inaynu madaarista geyno si akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda labadaba u dhismaan, innagana ay aakhira inoo anfacaan. Waxaa kaloon ardayda iyo waalidkaba kula dardaarmaya in cilmiga Qur-aanka xoogga la saaro. Ardaydu isku mid maaha. Marka ay iskuullada ardaydu nuugu iman jireen, ardaygii Qur-aanka lagu bilaabay maado alla maado soo celinaysaa ma jirto. Ingilishku waa luuqad ardaygu daqiiqaduu ku bartaa. Ilmihii Qur-aanka iyo Carabiga fahansanaa, ilmihii fahansanaa jaamacadaha waa iyagaa ugu sarreeya, ardayda iyagaa ugu sarreeya. Akhlaaqdooday ka muuqataa, wanaagooday ka muuqataa, waalidiintooda waynu u ducaynaynaa. Ardayda waalidkooda waxaan farayaa inay ardaydooda Qur-aanka kula dadaalaan, inay ilmaha guriga ka soo dhisaan. Madaarista waad keeni kartaan ilmo yaroo 3 sano jira oo laakiin adugu aad guriga wax ugu soo dhigtay. Maalintuu 3 sano jira halkaad moobilka iyo TV-ga ku mashquulin lahayd, u soo iibi buugaagta bilowga ah. Ilmahaaga alifbaataasaada bar, ha sawiro, ha kalareeyo, maskaxdiisu way qabsanaysaa. Ilmahaaga u shid Qur-aanka, wuu ku xifdihi karaa madrasadda. Ilmo dhisan waad keeni kartaa. Caruurta la soo dadaala, guryaha lagala soo dadaalo, macallimiinta ha lagu caawiyo caruurta. Subixii waa inaanu kaa soo bixin ilmahaagoon Qur-aankii xafidsanayn, ilmahaagoon casharkii diyaarin. Ilmo kalsooni leh ood adigu wax u dhigtay oo qayrkii la tartama waa inaad madrasada u soo dirtaa. Ilmahaaga marka aad Qur-aanka Kariimkaa kula dadaasho ayuu maadigana wax ka keenaya. Awlaadda madaarista ha lagu horraysiiyo, kalaamka Ilaahay qaar xambaara ha noqdaan. Waxa aan sidoo kale waalidka u soo jeedinayaa goobta wanaagsan ee ilmahaaga lagugu tarbiyadaynayo ee si wanaagsan wax loogu dhigayo, si ay u sii jirto u kobacdo, waa inaad qayb ka qaadataa, waa inaad arday diyaarsan keentaa, waa in jaarka iyo xaafadda markaskaagu waa inuu kaaga suntanaadaa oo ugu yeedhaa dadka. Waa in waalidku guddi yeeshaan markaska kor u soo qaada, dadka kale ugu yeedha, asxaabtooda ugu yeedha, xaafadoo dhan ogeysiisa, si markasku inuugu kobco oy dadku carruurtooda ugu soo darsadaan. Awlaadda halkan isugu timi oo dhan waan u ducaynayaa, yar yar iyo waaweynba. Macallimiintooda Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay qowlka Eebbe dhammaanteen ha inagu xifdiyo. Waalidkana waan u mahadnaqayaa. Markaska aynu la dadaalno, yar iyo weynba aynu soo galno. Waxaan idiin wada leeyahay kusoo biira markaska Nuureyn, Ilaahay ha inagu wada anfaco.
Gabagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani lagu maamuusay ardaydii aadka u qiimaha badnaa ee soo dhammaystay 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ahayd 24 arday oo xufaada oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Sidoo kale 30 arday oo iyaguna qaatay shahaadada ifaadada ayaa munaasabadani lagu maamuusay, ardaydaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 12 arday oo kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii kala duwanaa uu maamulku ku maamuusay hadyado aad u qiimo badan. Ardayda da'da yar ee soo dhammaysatay akhriska higaada luqadda Carabiga ayaa munaasabadani si aad u heer saraysa lagu maamuusay. Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Nuureyn ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, halka maamulka markaska Nuureyn uu dhankiisa uu maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee sida hagarla'aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Markaska Nuureyn ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.